Noloshii baa la isugu yimi weeye waxa meesha keen isugu keenay. Wax kale isugu ima jirin, noloshii baa keen la isugu keenay inaynu halkaa maanta keen isugu keeno. Ganacsato iyo odayaal iyo khiyaar oo dhan inay halkaa isugu yimaadaan, taasaa keentay. Waxaan leenahay arrintaa maanta keen isu keentay, waxaanu aad uga xunnahay inay arrintaasu dhacdo maanta, dekedii Boosaaso xirraato in asbuuc ka badan ama 8 ama 9 cisho ka badan inay xirraato. Waxa weeye arrintaasu arrin qabata maaragtay ama aynu sugaynay maaha. Nin baa kalkay wuxuu yidhi mar aanu shir aanu Garowe joognay, ma filayn buu yidhi, 70 baa jiray, tan inaan u soo joogaayo ma filayn buu yidhi, tan inaan maanta u soo joogaayo ma filayn, maanta tan inaynu soo gaarayno innagoo intaas burbur ku soo jiro ma filayn, maanta inaynu halkaa gaarayno waxaan filaynay maaha. In dekedii Boosaaso maanta intaa aynu soo joognay oo ku soo kabannay oo Soomaali laga halkaa laga soo maaragtay Soomaali o dhan isugu timi oo halkaa ilaah laga ambaqaaday oo dowlad Soomaaliya laga doonay inay maanta xirraato oo nin Talyaaniga u xirraato oo dadkii uu bannaanka ka soo dhigo, waa waxaynaan sugayn weeye. Nasiib xumadaasuna waa mid timi weeye. Aad iyo aad baana uga xunnahay arrinta noocaasa inay dhacdo. Marka hore waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa iyo golihiisa baarlamaanka arrintaa fiirsan la'aanta ka dhacday inay dib uga noqdaan baan ugu baaqaynaa. Waayo waxa weeye wax wanaagsan ma noqon, waxa weeye arrintii sax ma noqon, waxaad noo sheegteen waxbaa kaga khaldamay, wax saxana ma noqon. Waayo waxa weye waxaad noo sheegteen horumar baa noo sheegteen, in wax la qabto dalka nina ma diidan, waa loo baahan yahay in dalku horumar iyo wanaag iyo kaaba dhaqaal loo sameeyo, laakiin waa ka beddelan tahay, wax ka beddelan baa meesha ka soo baxay. Waxaanu leenahay arrintaa gadaal ugu noqdaa, ka beddela waxaa dhacay meeshan ka dhacay, dib ugu noqdaa. Wixii aanina qabanna waxa weeyaan laydinla qaadan maayo, dalkuna ma yeeli karo inuu in yar intay samayso waxay doonto ku samayso, nina ma yeeli karayo. Dalka mas'uuliyad baa laydin dhiibay, mas'uuliyadda hadday dayacanto dhinac kale u dhawaacato waa laydin sheegaya, waa laydin kala xisaabtamaya. Idinka dowlad ahaan intaasaanu leenahay, maamulka Puntland baan intaa leenahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda sare oo maaragtay federaalka, waxaan u sheegaynaa dalka mas'uuliyad baa qaadeen, Soomaaliya mas'uuliyad u qaadeen. Dalku ma aha in jaama loo kala googoosto, hadba jaamba maalin la iibsho dalka iyo dalku noqon. Waxaan kugu baaqaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dowladda federaalkaan ugu baaqaynaa inaanu dalku noqon dal la googoosto, maalinba qaybi goosato, meel lagu goosto, inaanu dalku noqon baan ugu baaqaynaa. Waxna ay ka qabtaan in arrinta ta soconaysa maantay oo dekedii ay taagantahay saa u taagan tahay inay wax ka qabtaan baanu doonaynaa. Hadday wax ka qaban weydo dowladda Puntland, wax ka qaban weydo, inay arrintaa soo faragelisaanu doonaynaa. Waxaad garanaysaan in dalka Imaaraadka xoolaha iyo waa lagu ladnaa, waa la tegi jiray, xoolaha la geyn jiray, waxbaa laga maaragtay loo ganacsi tegi jiray, laakiin waayadatan waa naga xiraawo. Cumaan baa xoolaha Soomaaliya u hadhay, Cumaanna waata maanta shalay ku hanjabtay. Hadday sidaa ku sii socoto waa ka sii fiirsanaynaa, Imaaraadku dekedihii u qabsado Soomaaliya waa ka fiirsanaynaa. Waxa weeye marka xoolihiina haddii la xiro, dekadiina xoolihii ganacsigiina la xiro, aad iyo aad baanu uga xunay, waa wax Soomaaliya oo dhan taabanaya wey, taana hala ogaado guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana reer Puntland. Waxaanu leenahay dhibatan ilmaha yar iyo ilmaha weyn, qofka weyn sibay wada taabanaysaa, ganacsato iyo shacabka caadiga bay ku dhici doontaa arrintaa, ogaada. Waxaa la qarinayena warqadaheedii waa la hayaa, waa soo baxeen suuqan, waa soo baxeen, nin baa dekedda ma soo geli kardhaani, qoraalladiina waa la helay wixii jiray. Dowladdu maalin waxay tidhaahdaa waxba kama jiraan, maalin waxay shalayna shirka ugu dambeeyey maalin uu isugu yimaadeen golaha wasiiradu meesha isugu yimaadeen, warkii ka soo baxay iyo wixii la isla yiri waanu ka warhaynaa. Waxaanu leenahay dalka sidatan dalku ku jiri maayo, saxna ma noqonayso, sidaas noqon mayso. Nin intuu yimaadona dadka u afduubnaa maayo, gaari yaanya sida ama basal sida inuu idka ka cesho yidhaahdo ma bixaayo, aqbili mayno. Waxaanaan aqbilayna iyo maaragtay yaan waktiga iyo dadku yaan madaxa laysu geyno, dadkana laysku dhibin. Waxaan ugu baaqaynaa arrintaasu arrinna maraysa maaha in xoolihii wax kasta cirka lagu shareero, doontii la yidhahdo 14,000 bay noqonayaa, boorjaajkeedii noqonaya, markabkii 35 buu noqonayaa, intii lagu soo kareeyeyba maaha. Waxa weeye dalka waxaanu leenahay dalku waxa weye dhibta iyo dhibaatada ha laga daayo. Waxaan ugu baaqaynaa dalka, waxaan ugu baaqaynaa ummadaha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa oo Imaaraadka, waxaan ugu baaqaynaa war sharkaad adduunka ku soo dhammaysay sharkiinnii waana soo gaarayay, nagala noqda. Shar baa tihiin, sharkiinni waana soo gaaray. Sharkaad Sooma Puntland ku soo dhammayseen Afrika iyo dowladaha Carabtaba ku soo dhammayseen, waxaanu leenahay Imaaradow, haddaad isla tirahdeen dadku waa burbure ka faa'idaysta, marmihe waa nool lahay.
Waxaan ugu baaqaynaa in dowladda Imaaraadka caalamku indhaha saaro iyo jeedaashaanin inay dadkaygii marna soo tarxiidho, marna xoolaha naga xidho, marna ilaah ku cadaabinay qayb xirxirato, marna ayna dhacdo. Intaa midna ka aqbili kari mayno maantana in maaragtay shakhsiyaad inay ka soo iibshaaneen, inay naga iibshaan annagii nolosheedii ka iibshaan yeeli kari mayno. Waxaanu aqbilayno maaha. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, waxaanu leenahay arrintaa madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweyne Farmaajo, dalka hore baa u tiri dalku iib maaha, dadkuna iib maaha. Tii baanu ka warsugaynaa, tii baanu ka warsugaynaa. Waxaanu ka warsugaynaa waa taa weeye. Mas-uuliyadda qofka waxa weeyaan hadduu mas-uuliyaddiisa nin walba dayacona, isagaa aakhiriga adduunka lagala xisaabtami doonaa. Waxaanu doonaynaa in dalkii loo turo, dadka loo turo, masaakiinta loo turo. Dadku waa dhiban yahay, abaaraa la soo maray, ganacsigii baa iska xumaaday, dhaqaalii baa xumaaday. In dadkii loo turo aanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa nin annaga maalin walba taxaabaya in maaragtay maanta naga soo dabato ma doonayno. Ma doonayno maaha dadka ma diidana, dadakanu horumar ma diidana. Waanu ogol lahay in dalkii la hormariyo, wax la qabsado, wax noo kordhaano, intaanu doonayno weeye. Laakiin turjumaadda goortaas intaa tidhaahdo si kalaa loo rogayo, waa naqaan shaqada lagu shaqaysto, waa naqaan. Waxaa la odhanayaa afar nin baa isu yimi, waxay yihiin aan la garanayn. Waxaa la odhanayaa nimanka waxa ka horumarkay ka soo horjeedaanin. Waa caadaa laga dhigtay, waxa caadada laga dhigtay. Waxaan uga digaynaa dadka caadada ka dhigtay inay iska daayaanin. Caadada waxay ka dhigteen in la iska daayaan ugu baaqaynaa dadka. Waxa dhabtaana ha la isugu yimaado. Waxa weeye dalkii annagu horumarkiisa wanaagiisii baanu doonaynaa, waxaanu kala doonaynaa ma jiraanin. Waxaanu leenahay shakhsiyaadka kii dooyaa keenay waxaa la yidhi warkan muxuu ah, waa dulaal dulliya. Kii ganacsanay xoolaa wey waxaa la yidhi wax ma gadaanin, dad bay xoola ka dhacaanin. Kii ganacsanayay waxaa la yidhi kan maaha, waa dulaal. Odayaashii waxaa la yidhi ma jiraanin oo ilaah ku adabnay, waa kuwa meelaha qaaqilayaalka ah. Waxaas dadka kala dilaya laga daayaanu leenahay. Wadka waxa kala dilaya ummadda kala fogeynaya laga daayaan leenahay. Puntland waxa weeye maslaxaddeedu wadajirkeeda iyo wada socodkeeda iyo danteeda iyo maslaxaddeeda bay wax maaragtay ku soo caanamaashay. Teedii in loo daayaanu doonaynaa. Shakhsiyaadkaana in meel looga soo wada jeesayaan doonaynaa dalka kharibaya. Waad ogtihiin waxaa ka dhacay baarlamaanka Puntland, waad ogtihiin waxay wax ku soo saxiixeen, waad ogtihiin, caalamkuna waagu yahay. Waxaanu leenahay waxyaalaha dhacay ha laga fiirsado. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland inuu dib u eego arrinta tan, isa saxo. Shacabkanu waxa weeye wixii sixitaana waa soo dhoweynayaan, guud ahaan waa soo dhoweynayna. Wixii khaldama biniaadamku waa khaldamaa, qof aan khaldamin ma jiro. Waxa weeye halna waa u sheegaynaa ninkaa gaalkaa halkaa aad keenteen haddii inaad naga kaxaysaan baanu doonaynaa, inaad naga kaxaysaan baanu doonaynaa. Ku wada noolaan mayno in annaga gumaysi waktiga xaadirkaa isticmaalkii maaragtay 60 afartanadii iyo maanta inaanu soo maanta isticmaal galno ma doonayno. Ninkaa waxaan ugu baaqaynaa aad keenteen oo aad la heshiiska la gasheen inaa ama wax saxan noo keentaaniin ama aad naga kaxaysaaniin. Laakiin dekadii yareydoo Talyaanigu noo dhisay waagii Siyaad Barre ka tegey meesha, inaanu maanta isku qabsanno nin Talyaaniga isku qabsanno oo dowladda doonyaa u saaro, annagana qarka noo eriyo oo ma soo geli kadhaan la yidhaahdaanin, waxaanu aqbilayno iyo waxaanu sugayno maaha. Taa ogaada, haddaan nafar naga harayn taa ma aqbili karayno, taa aqbili mayno. Haddeeraanu ku idiin sheegaynaa inuu yidhaahdo meesha waa layga iibsho loogu hanjabo, inuu yidhaahdo ma soo geli kadhaan yidhaahdo, inuu dadkii masaakiinta bannaanka u saaro, inuu hadba meel maaragtay meel kaya isku qalloociyo, waxaan ma aqbili karayna. Madaxweynaha Puntland waxaan ugu baaqaynaa arrinta tan wax ka qabo. Xaqiiq baan kuu sheegaynaa, wax ka qabo arrinta tan. Haddaadan ka qaban, waxa weeye leer dowlada waaweyn baa wax kan ku tegey oo madaxweynashada ku tegeen. Waxaan ku leenahay wax ka qabo hawshaa. Yaan dadka la maaragtay afarinta wiilal iyo cabdibilayaal la soo ururdo hadba yaan waxaas waa ka weynaana saaran dunta. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa hawsha tan hadday khaldan tahay waa khaldan tahay, wax naga qabo. Intaa baan oran lahaa, odayaasha kale uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Caaqil Saciid Xuseen.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, waad salaaman tihiin. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa Siciid baa hadalkii oo dhan yidhi, laakiin waxaan xusaynaa oo halka isu soo taagaynaa intii Siciid ka hadlay inaan qabno. Aad buu u mahadsan yahay, meel aanu ka hadli lahaynba wuu ka hadlay. Intaa uu yidhi Siciid waxaan ku daraynaa, waxaan nahay waxgaradkii ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed ee maanta Boosaaso joogta. Waxaan u malaynayaa inta naga maqan oo aan maanta hoolkan ku jirin way nala qabtaa waxaan ku hadlayno. Waxaan rabnaa Saddex mawduuc baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan u sheego awalan dowladda Puntland oo madaxweynuhu u mudan yahay, dadka islaamka ahi wuu khaldamaa, qof walbana wuu khaldamayaa, laakiin qofkii khaladkiisa gartaa u qiimo badan. Waxaan aaminsannahay inaad khaldanteen oo aanay idinka ahayn arrintan arrin ula kacdeen. Waxaan maanta aanu ku arkayno dekedda Boosaaso oo qof walba oo sawirkeeda maanta arka ama gudaheeda arkaa uu yaabayo, oo aanu arkayno heshiiska khaladka ah oo aan maskax maxaan ku rahda qaadata indha arkaan aan qaadan karin, caqli runtii arrintaas fekeraya aanu qaadan karin, oo qof walba la yaaban yahay. Waxaan u malaynayaa arrintaa waad ku khaldanteen, ulama kicin. Waxaan rabnaa idinkoo ixtiraam leh, annagoo shacabkii iyo waxgaradkii dalka ah, inaad arrintaa ka noqotaan, ilaahayna uga toobad celisaan. Guud ahaan Puntland saasaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan leeyahay golaha shacabka Puntland, waxaad tihiin dad ixtiraam lagu doortay. Waxaan idin arkayna inaad tihiin dad aqoon leh. Waxaan idin arkaynay dad inaad tihiin alla kacabsi leh. Waxaan idinka arkaynay inaad tihiin dad badan oo aanu naqaan oo ahayd culimmadii baa idinku jirtay. Runtii waxayd ku dhacdeen waxa weeyaan wax ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Puntlandba ay tahay cawaaqib xumo u ah baad ku dhacdeen. Waxaana u malaynayaa idinkuna waad khaldanteen oo lama kacayn. Haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan oo inta aanu aragnay nala arkaysaan, maantaad joogtaane ka noqda oo maanta ummaddiina badbaadiya, oo waxaad hore u saxeexdeen baarlamaanku wuu ka noqon karaa oo sharci baad u leedihiin, maanta ka noqda oo Ilaahay kaga cabsada. Waxaan taa ku darayaa shacabka reer Puntland, u malayn maayo sida aan ka arkayo dad damiir leh ummadda inala midka ay arrintan oo kale ma qaadateen eenu qaadanayno dugsanayno. Waxaad arkaysaan maanta haddii layna yidhi war qofka bini aadamkaa wuu kiraystaa, runtii waa arrin la yaab la weeye. Qofku gurigiisa dee wuu kiraystaa, waxoogaa manfaca buu ka helaa, bogcadiisa yar buu kiraystaa, manfac buu ka helaa, gaarigiisuu kiraystaa, waxa waan arki jiray, waa caadi. Laakiin qof noloshiisa kiraysta, ummad nolosheedii kiraysata oo ummad kale ku wareejisa, waa arrin qariiba wey, arrin qariiba wey runtii. Arrin aan u dulqaadan karro ma aha, arrin aan soo dhoweyn karro ma aha, arrin noloshayada ku filan ma aha, arrin taariikhdayada u fiican ma aha, arrin nala ka filan karo annagoo ah dad xadaariyiin ah, annagoo ah dad maxaan ku raha nala ku yaqaano ummadda Soomaaliyeed dadka u xadaaraysan gobolladan ku nool yihiin, inaanu maanta iska adeejino ummad aanan garanayn oo gaalo ah iyo ummad la socota, inaanu u dhiibno noloshayadii, noloshii Soomaaliyeed, oo nidhaahno nagu maamula, oo aan cawaaqibkeenni 9 maalmood dugsanayno, doonyaheenni badda khatar ugu yihiin inay ku degaan. Arrintaa waxa weeye waxaan leenahay uma dulqaadanayna, hanala ka daayo, barnaamijkaana dib ha looga noqdo. Waxaan ku darayaa odayaal badan baan uga baxayaa dhallinyarada ciidanka ah ee Puntland, ha noqonina calooshooda u shaqaystayaal, ha noqonina calooshooda u shaqaystayaal, ha noqonina calooshooda u shaqaystayaal. Waxaad noqotaan muwaadiniin. Waxaan nahay aabbayaashiin, waxaana ku idin qoray, waxaanu nahay adeeradiin. Waxa weeye dadkiina maanta haddaan idinku badbaadin, yaa badbaadinaya? Ilaahay baan idinku dhaariya, dadkiina badbaadiya oo kaca, oo annagu idinkaa ciidan noo ah. Ciidanka Puntland baanu rabnaa maanta inay dalka badbaadiyaan, waa maalintii ay badbaadin lahaayeen. Waxaan rabaa insha Allahu inaan kusoo gebagabeeyo taliyaha booliska Puntland iyo taliyaha ciidamada maxaan ku ihahdaa daraawiishta Siciid Dheere iyo ciidamada kale oo u shaqeeya Puntland. Haddaanu shacabka nahay uma dulqaadanayno arrinta meesha taal. Waxaan rabnaa inaydin u adeegin oo maskaxaha qaldamay aydin raacin oo aad nala aragtaan waxa aanu aragno. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatada Puntland oo maanta garatay haddii ay lacagtaa aqbalaan iyaga waxba kuma aha, laakiin waxay dhib ku tahay shacabkooda wey. Waxaan aaminsanahay dooyaha halkaa maanta taagna inay shacabkooda ugu tureen inaanay ku kordhin lacagta, way innagayna fuulaysaa. Markabka laga qaado boqolaalka kun dadkuu saaraya. Waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Maantana gacmahan isaysanaa. Sidii Siciid sheegay, hadday jiri jirtay in la yidhaahdo oday koofiyad baclaha oo iska hadlo weeye, Maxaan ku idhahdaa, ganacsade aan fiicnayn weeye. Maanta maxaa la odhan? Waxa weeye maanta waa dhannahay, qabiil baanaan u kala maqnayn, odayaal baanaan u kala maqnayn, sagtaraanaan u kala maqnayn, culimo iyo waxgarad baanaan u kala maqnayn. Waxaanoo rabnaa inaan ficil muujino. Xaqiiqatan waa idiin sheegaynaa, waa ficil baan muujinayna. Maanta waan hadlaynaa, laakiin berri haddaan wax isbedelin ficil bay isu rogaysaa. Dhib maaha, dhib maaha, dhib maaha qofku wixii uu kaga hadla hadal ku tari waayo inuu gacan ku geysto. Gacan baanu ku geysanaynaa intaanu maalin dhibaatoon lahayn, intaanu sanado dhibaatoon lahayn, maalin baan dhibaatoonaynaa. Waad mahadsantihin.
Tidiisii ayaa ku hadlay, fikraday ku hadleenna waa waxaan meesha u nimay wadaagnaa. Wax way ku dari maayo badan. Waxaan umanayaa arrintan aan hadda laga soo sheekeeyey, magaalada mid miyi jooga iyo mid diriq jooga iyo mid tuulo jooga, waxaa ka dhacay meesha tan inteena tan maaha Boose ku xirane, meel kasta waa laga ogyahay. Saaka waddooyinkii dariiqii la maraayay iyo tuulooyinkii waxa mari karaa iyo waxa baabuura waa la waayey. Kii baadiyaa wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, baadiyaa ka yimi. Arrintaas ina haysataa oo warar ka soo sheekeeyey waa waxa aan la qaadan karin mana filayn. Sidii Talyaanigii waagu ina haystay oo halakan dadka la dhacayay shaabuugga oo ninka tukanaya istaag lahaa, tabtii baa maanta waji eg tahay. Wiil ka yimi meesha la yidhaaho Maalta ka yimi oo laleeyahay hooyadiisa Talyaaniya, laakiin isagu Yuhuudi, waa Yuhuudi. Ninkaasaa maanta oo halkaa soo taagay iyo wuxuu wato. Hadde godintana ima goysan buu yidhi, laakiin gobolkay baa kugu jira. Waxaa keenana waa innaga niman Soomaaliyaad oo dulaaliina oo innaga ah iyo madaxa ayaa meesha hawshaa geystay. Arrintaas iyada ahna haddii waxay la tahay maanta waa dhannahay. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa, ammaan sharafle u soo jeedinaya ganacsatada maalkoodii halkaasaana yahay, dhowr iyo toban doodii halkaa dhigan tahay, isku xiran, ku talagalay dadkoodaas burburka iyo dhibaatada haysato u turay oo waxooda soo deji waayey. Iyagu lacagtooda raashinkii wax ka saari karaanin, laakiin ummadday u tureen, ummaddaas walaalahooda ayay u tureen. Marka arrintaa iyada ah innagoo isku fikrad ah oo kala harsanayn, arrintaa iyada ah raalli kama ihimana doonayno, qaadana mayno. Innagoo isku xiran oo dhan oo caaqil iyo oday iyo yare iyo dumar, rag iyo dumar iyo carruur kulliba, arrintaa iyadaa waxaan qaadanayno ma aha. Ninkaan haddaynaan iska fujin, ninkan waxaa la yidhi ninkaan ereyka qaadanuma qaato, ereygii ku fujin kari mayno, waa arkaynaa oo la hadalnay oo la hadalnay oo raggii dulaalinta ahaa oo waday baa xataa raalli ka ah oo ka taagan. Waxaanu leenahay ninkaas waynu iska fujinnaa, Yuhuudiga ah oo halkaa ka yimi oo gaalka ah, waxaynu qaba innagoo islaama oo dalkeennii burbur ah oo saas nahay inoo ku yimi oo saa hadda afartale saa afartale askartii shaqaynaysa diliskuule dooda u bax leeyahay kowde. Ninkaasu arrintaasu niman yahow nooc kasta li arrintaasu arrin qabow maaha. Ku tagna ku tegi mayso, ku tag ku tegi mayso, hadalna wax ka keeni maayo. Ninkaasu wuxuu u baahan yahay in si toosa iyo shirkadihiisu in la ysaga fujiyaa. Waxaan kaloo leenahay barlamaanka soo socda oo reer bariga ah oo la yidhi ma sii socda oo reer bariow bal annagaa tagayna yidhaah. Hadda waa nimankaa garanaysa, u sheegi mayno, shalay inaga geynay oo qabiil ku geynay, qoys qoys ku geynay, meesha wax mariyana ma arkaysaan. Hadda waa soo socdaa baa la yidhi. Nimankaa waxaan leenahay, anigu waxaan qabaa fikriyan qabiil qoys kasta ahaadee nin walba uu ninkii ku yimaadaa nimankaasoo dhan masishaan ma ku filan. Niman masishaan ku ekaada meesha ka timaado ku ekaada. Ahe, madaxweynihii lacagta idin siinaayey haa ku noqda, dib ugu noqda. Anigu nimankaasna waxaan leenahay waa inu ka digtoonaanaa arrintaasna. Waxay la tahay hadalkii ragdoor waa badan yahay. Horena raggii waa la yidhi, caarkii waa la akhriyay, qodobadii waa la akhriyay, waa saxiixnay. Waxaan ku sii takiidaya yaynaan u jilcin, yaynaan biqin, yaynaan burburkaa ku jirnaa oran, yaynaan oran gaaja idin haysa.
Waxaan leenahay arrintaa la xoojiyo. Meeshaas waxa ay isaga u fujin lahayn aan baa la galo arrintaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaamka oo halka isugu timi oo danaheeda ka hadlaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, badin maayo, waa tii layidhi hala soo gaabayo. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore, been baa naloo sheegay, been bay noo sheegeen nimankii madaxda ahaa oo badda iyo dekedda iyo arrimaha aan u dirsannay. Been bay noo sheegeen, runtii baanu hellay haddeer. Beentii waa ka daba tegaynaa, waxaan kaga daba tegaynaa run baan kaga daba tegaynaa. Qodobkaa wey. Qodobka labaad, waxaan ku talinayaa nimankii baarlamaanka ahay oo 66-ka ah aynu dirsannay oo haddeer kuwii reer beriga ahaa la soo wado. Waxaan ku talinayaa, waa ina qowraceen nimankaasi, reer walba ninkiisa ha qowraco inay maqlaan. Waa ku celinayaa, waxaan ku celinayaa nimankii aynu dirsannay oo xilkeenna u dhiibanay oo baarlamaanka ahaa oo haddeer laleeyahay gobolka Bari baa arday sii socda, reer walba ciddii uu dirsaday oo qowracday waxaa inoo ballana in la beeyo, la qowraco. Inay maqlaaniin. Aniga ninka hadalka Aadan Cali Dhaanto baa la yidhaahaa. Aniga ma gabbanayo, galabta haddaan ku dhimanayo runta kama gabbanayo. Qodobka kale kaa weeye. Qodobka kale maaha dekadda Boosaasood iib maaha. War miyaanu iibinaa dekadda Boosaasood? Dekadda Boosaasood ma waynu iibinaa? Iib maaha dekadda Boosaasood iyo Boosaaso midna iib maaha. Reer Boosaasood iib maaha, Soomaaliya iib maaha. Waan ka hortegaynaa nimankii hore odayaasha ahaa iga horreeyey hadalkii ay yidhaaheen baan la qabaa, asagaan la qabaa. Maanta ma ogolin annagoo noolnoole in nala qowraco. Awal baa waxaa nagu socday qowrac kale, awal baa madax dubasho iyo qowrac iyo masiibo kale. Ilaahgayow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow tawfiiqda nagu toosi, Ilaahow tawfiiqda nagu toosi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummadda meesha isugu timi oo guurtida iyo waxgaradkaba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay intii hadalka ku hormartay yaanu la wadaagnaa, nin kastoo uga dambeeya kii baanu tala wadaag ku nahay, tusmo wadaagna ku nahay. Balse waxaa la yidhi wixii aadan filayn iyo fallaadhu waa kaa farxiya. Ma malaynayn saaka gaal reer Maalda ah oo Talyaaniya lana yidhi hooyadiisaa Talyaaniya, isaguna waa Yuhuudi, saaka inaanu Boosaaso isu qabsanno ma malaynayn. Laakiin waa arrin dhacday. Waxaase cid eeddaa iska leh ciddii noo keentay baanu la saaraynaa. Wixii halkaa ka muuqda wax waliba dee sabab bay leeyihiin. Waxa la yidhi geela waxaa loogu heesaa saddex midabley, saddex magacley, ninba si u maal. Hadalkaa waxaan uga jeedaa kelmadda haddii Boosaaso la dabcay si in loo maalo, annagu ummadda Soomaaliyeed Boosaaso siday dekadda soo Boosaaso siday u maali jirtay sidii waxaan ahayna ma suurogeliso, naga suurogeli mayso. Waxaanu leenahay haddii wax khaldamaan saxay ku fiicayeen, ciddii wax khaladay khaladkaa ka noqoto baan ugu baaqayna. Haddii khaladka laga noqon waayo waxaa ka imanaya wax ka xun. Intaas waxaan leeyahay ciddii khaldantay anoo aan hebel hebel odhanayn, dadkii aanu doorannay weeye oo magac kastaba ha lahaadeene khaladku bini aadamku waa khaldamaa. Waxaan ugu baaqaynaa ha ka noqoto. Hadday ka noqon weydo waxaanu go'aan noo ah sidii ragga hore u yidhi inaanaan ka qaadanayn nabadgelyo baa go'aan noo ah.
Waata tan kale waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo, sidii loo sheegay ra'iisul wasaaraha, waxaan leenahay arrintan maanta ka dhacday dekedda Boosaaso. Boosaaso waxay waraabin jirtay oo quudin jirtay Soomaaliya badan amase Afrika badan bay quudin jirtay. Annagu waa joognaayoo dee cunihii baa nala haystaaye, ummad badan bay wax u ahayd. Waxaan leenahay arrintaa xil baa kaa saaran ama idinka saarane, wax ka qabta baanu idinku baaqaynaa. Waxaanu hadalka la wadaagnaa intii hore u tiri, waktigii wuu dhowraynaa. Waxaan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan inta meesha isugu timi oo maanta nooc ka maqani, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aanu jirin. Mar haddaan cidi maqnayn, intii odaga wax la ogayd maaha intii kale maanta waxay joogtaa halakan. Ilaah baanu mahaddaa u celinaynaa. Sababaha kalifana ciddii waxaa samaysana way og tahay inay dhacayso. Ummaddaanina way garatay. Arrimahaana mudday soo socdeen. Waxaa loogu sheekeeyey dadka inay horumar tahay. Annagu horumar diidi mayno. Horumarka dalka annagaa u taagan, ganacsatadaa u taagan, ummaddaa u taagan, isimadaa u taagan, dhammaantaya reer Puntland ama Soomaali waxaanu u taagannahay horumarinta dalka. Waxaanu diidnay dibudhiska iyo cunaqabataynta, dibudhigga iyo cunaqabataynta iyo gumaysiga baanu halakan ku diidnay. Waxaan leeyahay hadalka intii hore oo tiri baan ku raacsannahay. Waxaa la rabaa in meesha keliya laga dhaho waa ku raacsannahay. Hal qodob baan soo dedejinayaa marka. Qodobkaas wuxuu yahay, waxaan u jeedinayaa laba qodob weeye. Qodob waxaan u jeedinayaa ciddaan ka dhammaysay waxa kan iyo mas-uuliyaddii dawladda hadday iyaga yihiin iyo haddii cid la wadaagtay. Maanta waa u jeedaan nin dalka idinkaa xukuma Puntland waa aragtaan cuqaysheedii iyo culimadeedii iyo curadadeedii iyo maaragtaa ganacsatadeedii waa aragtaan. Waxaan leenahay mas-uuliyaddii aanu idiin dhiibannay qaybteed waa aragnay. Haddaad maantay badbaadisaaniin Puntland, inaad badbaadisaan baa laydinka rabaa. Waxaadna ku badbaadinaysaaniin waxaasaad meesha keenteen dekedda wiila kanaad keensateen oo aad dadka ku cunaqabatayseen inaad ka qaadaanin, saasaa baad maaragtaa ku badbaadin kardhaan. Haddii ayn arrintaa aydinaan wax ka qaban, waa tii la yidhi koofiyad baclaa hadlay, waa tii la yidhi nin baa meel ka juujuule. Ganacsatadu waa dulaal doonyare weeye, waa soo koraysaa, shilin bay ka qaataanin. Haddee ninkii shilinka qaadan jiray iyo kaan shilin qaadan jiray maanta waa isu soo baxnay. Waxaanu idiin sheegaynaa sidii hore loo yidhi, wallaahi bilaahi tullaahi waa ku dagaalamaynaa. Run baan idiin sheegayna, waanu ku dagaalamaynaa oo naga dhaba. Haddii markaa ee aad doonaysaan inaad ku dagaalantaanna soo diyaar garooba, waa ka tegaysaan, gumaysigaa ka mid tihiin. Haddii kalena inta la kala ladan yahay ha laga noqdo arrimaha caynkaasa, hana la badbaadiyo Puntland iyo ummadda iyo dadka maatada dushooda yaan lagu cayaarin. Waxaan leenahay ummadda oo dhan oo Puntland bay haysataa. Ciidamadana sidii hore loo yidhi baanu odhanaynaa, baarlamaankana intii hore loo yidhi aan ku raacsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu raacinay, kalana xisaabtamaya waxay ummadda ku dhufteen. Annagana noo iman maayo, nala hadli maayo, shaydaan bay la hadlayaan. Shaydaan idinla hadal, shaydaankii idinla hadlaayo u taga. Iyagana intaasaan odhanaynaa. Annaga maanta halkan waxaan u taagannahay badbaadinta Puntland baanu u taagannahay. Haddii aan cid nooga horraysa aan la helin, arrintaasaanu meesha u nimi, waana dhacsanaynaa dalka aana Ilaahay nagu abuuray oo aanu degannahay. Wallaahi gadan maayo wiil, dullaalna ka gadi maayo. Annaga waxa weeyaan intaasaanu odhanaynaa. Hadalkaygana intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Haddana Caaqil Saal.
114-ka qur-aanka ayaan idinku salaamaya cayaanta meesha isugu timi. Soomaalida waxay tidhahdaa hadal badne waxma taro, in yaroo nuxur labaa fiican. Horta raggii iga horreeyay oo Mursal iyo Caaqil Xuseen iyo cayaantii kaleeto iyo Sanweyne iyo rag badan baa hadalkii yidhi. Haddii qofku hadal yidhaahdana lama daba galo, ee wax kaloo rayoo ka duwan baa la keenaa. Horta Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa intiina tan muddo shaqaynaysay, waa idinla socday, kulankaygana maantuu noqday. Hoolankanna waa hoolan waayo hor ku shaqaysan jirray oo ku guulaysan jiray, waa hool khayr weeye, taas waa idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa rag badan baa taariikhaya. Waxa weeye innagu waxaynu ka tallaabsanay gumaysi 60kii ilaa 60kii ilaa waqti 60kii ilaa waktigaan waxaynu ku jirray xornimo, waxaynu ku jirray wanaag, waxaynu ku jirray sharaf. Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre wuxuu inoo sameeyey deked aan ku xorrayn 30 sano, wuxuu inoo sameeyey laami aan ku xorrayn 30 sano. Waxa weeye horumarkeenu ku garrawaantiin Soomaaliya o dhan bay dekedaasu sabargaraynaysa moogta. Isu sheegi mayno, waa wada ogna, kii dhashay baa og, kii weynaa baa og, nin kasti waa ogyahay. Marka sideedaba hadalku wuxuu ku fiican nuxurka in laga qaato. Annaga horta hadalku wuxuu noogu leeyahay raggii horeto kelmadday yidhaahdeen isticmaarna haasha kale ma ogolin. Annagoo dhowr iyo 60 sano marayna xornimo, in nin hooyadii Talyaaniga isaguna Yuhuudi yahay, kasiiradda maalta waa tegey, dhowr jeer baan tegey, waa aqaan, waa halkaa ka yimi. Waxa weeye marti noqon mayno, intaasaanu ku dulqaad samaynay. Ee ninka la leeyahay Cabdiweli uu keenay xarago, xaragaa keenay, waa ka hortayda taagan, xaragaa keenay. Ugaasku marka malahay nin xun baa waday, wuxuu nin fiican baa waday, professor soo noqday, maxaa la ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, laakiin wuxuu noqday nin dulaal oo dalka iibsanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli hadda wuxuu la joogaa Farmaajo. Waxa weeye Farmaajona waddanka isagaa madaxweyne ka ah, ra'iisul wasaarena Khayraa ka ah, ilaa ra'iisul barlamaan baa jira. Dee waxay la tahay annaga deer waxaan media ka dhiibno isagaa inoo kasii dhuun daloola waxa boos ka soconaya koyse waa president wey of Soomaaliya wey. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanka la leeyahay waa maxaa la yidhahda waa ganacsatada iyo gaadiidleyda, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wadajirkaanu ku socda sideedaba caalamka wadajir baa wax lagu wadaa moogta, wadajir baana wax ku fiican yihiin. Waayo ummaddiina wada maanta lacagta waa bixin karnaa, waxa la saari karaa, waxa la saarayaa nimanka la yidhahdo shacabka, shacabkiina oo dooyo daalka ku degay waa udaynayna. Waxa weye waxaynu qaadaynona dee inagu ninka waxaan leenahay niyow ka noqo Cabdiweliyow, adiga baarlamaanka, nin baarlamaanna maalin waxaan war niyow dekada markaa saxiixayseen miyaydanaan akhrisan documentiga? Maya, naloo kuma dhigin sidaasi, si kalaa naloo ku dhigin buy. Waxaan ummad dhan ba idin soo idmatay, ummad dhan baa wuxuu ahaydeen bar weynana warqadaydan iska akrin, documenti aan akrin, soo saxiixdeen mase lacag baa qaadateen. Horta baarlamaanka meesha inoo jira oo dad wax kale og maaha. Hal qodob baan idiin sheegaya, annaga waxaan sirtaan galayno media kasii dayn mayno. Cabdiwalow wadaan kula hadlaynaa, dekadii noo fur, gaalkana naga qaad. Waxaanu kula hadlaynaa tolnimo, waxaanu kula hadlaynaa beresidaan kuu dooranay, waxaanu kula hadlaynaa wanaag. Inkastaa khaa'inimo naga gashay, khaa'inimaduna ma fiicna. Waxaan kuu idmanay waa ka tallaabsatay, dullaal baa noqotay. Adiga Siciid Maxamed Raage dekadii baa iibsateen. Waxa weeye rug baan kuu sheegaynaa, naga qaad gaalka yuhuudiga. Haddii aadan naga qaadin hadda waxa weeye hadha hore maxaa wuxu dhaceen? Ciidamada rag baa iiga horreeyey oo la hadlay oo yidhi waxa weeye dalkiina iyo dadkiina difaaca. Waxay ila tahay inaydinaan noqonayn caloolu shaqaysta, aad noqonaysa dad muwaadiniina. Nin khabiirina kollay daraawiishta waa hogeeyama Sicid Dheer waa nin khabiira weeye oo wax kale og oo odaya. Waxaa la odhan jira Koofiyad Bac la hadlay. Adeer, Koofiyad Bacle maayo, waa ummadda dalka hogaamisa oo dawladda u ah oo shacabka u ah oo odayaasha oo waxgaradka u ah. Marka ninka la leeyahay Cabdiweliow, warka iyaan ku dhahay rag kalaa sugaye. Cabdiweliow, ninka la soo hadaloo meesha ka dhaqaajiyo 10 cashona boosii xirraan mayso. Waxa weeye waa habeenkii xaloo tege weeye inay xirraato. Anugu waxaa la yidhahdaa Caaqil Sahal Cabdisalaam Yuusuf Faahiye. 25kii baa Talyaanigu madaafiic lacday Boosaaso, ummaddii waa qaxday, awowaada cali taga si ummadda u nabadgeliyo. Marka maanta Kaa yeeli mayno Cabdiweli ow dalkii inay iibsato, xaasha kalla. Soo hadal oo ninka naga qaad adeer, sac ma rabo, sac ma rabo, jooji. Waxa weeye adeer Cabdiweli ow naga qaad ninka. Hadhowdii waxa weeye hadal badni khayr male. Tol baan nahay, waa ku doorannay, madaxweynaan nu ahayd, wan yeer baa ku haray, khaa'innimaa gashay, naga qaad, naga qaad, naga qaad. Haddii aadan naga qaadin, haddee waxa weeye xiniyo taabad baa imanaya. Intaa ogow, waxa weeye Farmaajo adiguna dalkaada madaxweyne lagu doortay, adiga ra'iisul wasaarahaaga iyo ra'iisul baarlamaankaaga, dee boose waxa ka dhacaya waa aragtaan, dee aday taladu kuu taal. Waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Marka hore Ilaah baan uga mahad celinaynaa shirkan ergada ah oo ilaahooda codsanahaya oo isu yimid oo dantoodii maslaxadooda ka hadlahaya. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Awoodaan leenahay uma inaanta, Rabbi baynu isugu nimid, isagaana na xukumona keenay, ayada Ilaahaasaan uga mahad celinayna marka hore. Marka labaad, bulshadan dhan oo halkaan isugu timid oo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan qaybo badan ku jiraan, waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka dhammaantood, nin walba meesha uu ka joogo. Marka labaad, mar walba anigu waxaan hormarinahayaa ganacsatada, ganacsatada, ganacsatada Puntland. Ganacsatada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah inii gargaaraan leenahay. Mar haddaad dadkiinna u gargaadheen oo ilaaliseen oo dhibta jidha ka hadasheen oo noogu yeedheen oo ay noo wada muuqatay, waa mahadsantihiin baan leenahay. Hana ka fuqina, hana dhaqaaqina, garab iyo cod iyo awood baynu garab taagannahay, adinku ha dabcinayn leenahay. Marka labaad, waxaan leenahay Soomaaliya gumaysi badan bay soo madhay, taariikh badan baan ka haynaa, wax badan baa la soo maray. Gumaysiga la soo marayna cid walba meel bay ku gaadhay, iyadoo Talyaani iyo Ingiriis iyo dad walba haysto, dad baa iska fujiyey oo u kacay oo iska dhiciyey, iyagoon awood lahayn oo qalab lahayn oo xiniyo lahayn oo maata ah yaa rag iska fujiyey. Weliba ina ka aqoon yaraa raggeenna kan, ina kana tabar yaraa, ina kana gaadi yaraa, ina kana dhaqaalo yaraa. Haddaynu maanta innagoo Ilaahay awoodna siiyey oo maalna siiyey oo garashana siiyey oo awood leh, haddaynu nin keligiisa iyo niman dulaalinoo la socday iska fujin weyno, hadda nasiibkeen liidashadu innagayna saarantay, ayaga maahan. Qofku waa inuu gartaa waxa uu yahay iyo waxa lagu yahay. Kaan ka gudbo, waxaa la yidhi 42dii qiyaastii waxaa soo degay Berbera nin Ingiriis ah. Wuxuu u yeedhay odayaashii, meel walba dulaal waa joogay xilligaas, waa jiray. Markuu u yeedhay lacag buu keenay. Wuxuu yidhi odayaashu lacagtaanay leeyihiin, halkaanay leedahay, dhulkana waa degaynaa, arrintana saasaan ku budaynaa. Waa la yeelay, qayb baa yeeshay. War nin hebel yaada maqan baa li hebel, nin baadiya ka imaanahaya baa loo sheegay arrintii, isagoo warankiisa watuu yimi. Wuxuu yidhi Berbera go' lacag lagu rido maaha, lacag go' ma qaada, Berbera ka weyn, Berbera go' ka weyn, wax go' lagu rido Berbera ka weyn, ka weyn. Waa nin keligiis. Waxaa la rabay marka ninkaasi waa laabay, wuxuu waday ninkii dib buu cayshiye, bax buu yidhi. Waa hal nina fikirkaas waxa keenay. Markii dambe waa lagu raacay. Haddaynu maanta ka dhawaaqayna nin, anigu nasiib darraan u arkaa. Waxa ina gaday oo ina sida waa maamulkaynu doorannay ee ninku inama sito, innagaana doorannay. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu baarlamaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu innagaa doorannay. Raggii u halgamay oo lacagta ku baxshay oo garabka siiyey baa meesha fadhiya. Waxaa odhan karnaa naga daabti kumaanu dooranayno. Marka haddii maanta Cabdiweliya raggiisa waxa u haray waa ayaamo, dee annagu marka sugi mayno haraatida dambe. Waxaa la yidhi sanadka tegey haraatidiisiiyo ka soo socda hadidiisa Ilaahu naga nabadgeli baan leenahay. Inaan sugno ma ahan. Haddii dad la eedaynahaya iyo haddii dad la caayahaya iyo maanta Soomaaliya way isku mid. Puntland ma ahan. Puntland waxay masaariiftaa ilaa Muqdisho, ilaa Itoobiya, ilaa Somaliland, meel walba dekedaa yar baa yaa gaadhsiisa wax. Guri aan saaka baahidaasu ka jirinna ma jidho. Waxaan leeyahay raqba ku raggeeda, raqba ku raggeeda.
Maanta aynagayna haysataa, mana yeeli doonno, mana diiday, mana ka dambaynayno. Qofku waxaa la rabaa inuu ogaado naftiisu meesha ku jidho. Ninkii horaa sheegay oo wuxuu yidhi qofku wax waa kiraysan karay, laakiin hunguriga lama kiraysan karo. Cunnadaad ku madho meesha tan, qofku halkaanuu liqaa, wax ka liqaa. Haddii anigu halkaanaan degahayaa, ninkii yidhi haddii ima degaysa halkaan meesha keliga anaa wax ka liqa. Marka dadku waa inuu ogaadaa dekadaanu waa hungurigii Soomaaliya. Ninkii hungurigaan yidhahda waa anaa dhex fadhiisanahayana, xaq inooma ahan inaynu dhowranno. Af iyo yad iyo addimo iyo cod iyo xiniyo inta waa ku dagaalamayna. War ma sideed nin baynu ka liidanaa oo Soomaaliya oo dhan horaysay oo dalkao dhan qabtay? Haddaynu maanta iska dhicin waa nasiib malihi, aan kala tagno. Baarlamaan ha sheegin, wasiire ha sheegin, madaxweyneyaal ha sheegin, waxba maahan. Waa wiilaad dirsateen, ma ayagii markay iska dhicin lahayd shalaka waad dirsateen baa oran wada war iga tag, waxba imaad qabane. Anigu waxaan leeyahay intaasaynu ku salaamahayaa, hadalkuna halkaasaan gaarsiinahayaa, waqti badan baa jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay maanta la soo kulmaaniin dadkii doonyaha lahaa, dadkii kalluumaysanayay, tijaartii, dadkii burburka lagu badbaaday oo xoolahooda dowladnimada ku dhisay, in maanta dekedoodii nin caddaana oo meelu ka yimaan aqoon inuu dhex fadhiyo. Arrintaas waa arrin aanan ilaaweyn oo dib noo soo madhay. Dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed oo diiday gumaysigii gaalada caddaanka, aniga way xaajiminaya indhaha markuu weynaaday ka dhacay. Waxaan kuna wow Itaaliya lacag baan haysanay lagu soo daway. Wuxuu yidhi in gaal itaabtaan diidanahay ina indhalbeela ay roonay. Annagana Imaaraad barro inuu gumaysto mayna qabataa? Deked maaha, wuxuu waa gumaysi. Ninkii dalka Soomaaliyeed oo aad dekedda iyo laamiga ku hesheen kala googooya, ma deked buu kuu dhisaya? Cadan baa deris la ahaydeen intiina waa bacmusir. Nimankii reer Qandal way u badan yihiin Cadan tegi jiray. Haddaad dhegaysataan Jasiira, dadkii Yeman deganaa waa la gumaystay, badda ma aadi karaan, ma kalluumaysan karaan, sida hadda inagana ku dhacday. Xataa waxaa dhici doonta inayna badda ku dabaalan karin. Silig baa lagu wada xidhanayaa kalluumaysatadii, saddex silig baa laga xirtay, innagana saddex silig baa laynaga xiranaya. Waxayna xukumo ma arki doonno. Wuxuu dekad maahay, qaranka Soomaaliyeed baa la kala googoynayaa. Cabdiweli waxaan leenahay waxaan ku idmanay waa ka baxday, officially waad ka baxday. Tanu deked ma aha. Deked waxaa Soomaaliya ka dhistay Berbera iyo Xamar iyo Kismaayo. Dekadaha waxa ku soo xita mabda'iyan waa u qaldantahay baashu, baraatig ahaanna waa u qaldan tahay, mabda'iyan waa u qaldan tahay. Waxaa la yidhi dekada baa laydiin dhisaya, dekadaydii baanaan ku haystaa, ma iyagaa noo dhisay dekadday nagu haystaan? Horaan anuu sheegay, dadkay maqli waayey. War deked halkaa ah ka dhiseen baan nidhi, diide, dekad inoo dhisi maayaan. Maxaa kalluumaysatadeenna iyo ganacsadeeda ku warwareejinaya haddii wax dhisayaan? Deked laynoo dhisi maayo. Badda oo dhan Etoobiyaan baa la siiyey oo baddeena ilaalin doonaa. Dekadda aad leedihiin innagii ninka la siiyey maxaynu ku kala qaadan? Percentageka aynu dekeddaa ku wadaagno lagu wareejiy miyaa laydiin sheegay? 8% baa laynoo reebay, 27na Etoobiyaan baa leh, 65na waxa le caddaanka nimanka Imaaraadka oo gaalada soo dirsatay baa leh. Dekad ba horta ma leedihiin? 8% baa laydiin reebay. May raadiya ka sheegaan waxa lagu heshiiyey? Waqooyi oo toodana la gatay 99% baa Etoobiya gatay, innagoo ka aamus badan baa layna daynaya, 27 baa laga dhigtay. Saymaba hadallo. War waxaasoo nagu khaldantay ma oran karno. Dadkeen meesha u dhiibanay ceeb baana ku dhacday. Maantaa laynoo waqlalay. Waagii hore nin walba aabihiis u waqlalay, khasaaray taasu ahayd. Maantaan ogahay in laynoo waqlalay. Dekeddaa iyo gumaysi iyo qaranka Soomaaliya in la kala jarjaro yeeli mayno. Sidaa maynala tahay? Sidaa maynala tahay inaan dekedeenna laynaka qaadan? Waxaan kaloo ku darayaa madaxweynaha waxaa labaa 4 9 kaga soo jawaabo oo ninkaa naga kaxayso, dekedeeda noo furo. Intaa ka badanna sugi mayno. Maxaanu sugaynaa? Meesha ciidamada wiilasha kala hadlaysayna, raggaa dekadda jooga waa raggii dalka burbaadiyey, kun goor khilaafyada qallin jiray, waa wiilasha ugu fiican oo Puntland jooga ciidamadeennu. Innagoo soconayeen gelaynaa Qori qaadan mayno. Afar saatu kasoo jawaabay, dekada gudahayna galaynaa, dekadayna fariisanayna, doonyahayna socon, inaga ismaamulayna, maamul ma haysano. Dowladda qaranka waxaan leeyahay, Farmaajo waxaan kula talinayaa, anigu ma moodeen horta nin dadka uu ka soo jeedo ka dhashay dalka isagoo nool in hoostiisa la kala googoosan karo. Xilka haddaadan sideedii Farmaajo uga baxayn, ninkii kaa horreeyey oo madaxa xirnaa oo Mareexaan dowladnimada noogu wareeji. Ma hayn karti 5 maalmo dekadda Kismaayeed baa Carabi u socota inay qaato, baraa way rabaa inay qabsadaan, tanay qabsadeen, Berberay qaateen. Qarankaa xukumaysaa muxuu yahay? Nimanka Kismaayeed ku shirshiraya aday rabaan inay daalax kaa soo qaataan iyo dhaqaalaha dalka lagu difaaci lahaa intii kale gooste. Annagu waxaanu taageersanahay nimanka dhalinyarada oo Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Adigu waa jilicsantahay, ra-iisul wasaaraha shaqada u daa, ninkaasaa ka adag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, acyaanta meesha isugu timid, dhammaantiin waan isalaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anuu hadal badan ma jeclayn inaan idhaahdo. Horaan uga hadlay dekeddan iyo DP World intaan kuleylku gaarin dadka reer Boosaaso, waana noo muuqday dhibaatadani mid ka weyn, waana soo socotaa haddii lagu sii eegto. Waxaan qabaa odayaasha iyo waxgaradka maantay inta nool ee ummadda u talinaysa ayaa ka mid tihiin. Waa laydin weydiinayaa ummaddiinna, ciiddiinna inaad ilaashataan oo aad difaacdaan wey. DP World waa kambeni laga leeyahay Imaaraadka. Imaaraadkana waxa uu leeyahay dana siyaasadeed oo dhaqaale. Adduunka maanta waxaa la isku hayaa waa dhaqaale. Maranbiyoodka biyaha, dekedihii Imaaraadka ee freeportiga ahaa adduunka haddeer waxaa moodaa inuu ka sii yaraanayo oo Jina iyo Turkiga iyo Iiraan ay doonayaan dekado ay toos u geeyaan ganacsigooda. Imaaraadkana waxa uu ku shaqeeyaa waxa weeye Afrika ayuu ka ganacsadaa. Alaabta ay keenaan Jina iyo Turkiga ayuu Afrika ka qaadan jirtay. Suuq buu ahaa. Wuxuu dareemayaa in waddamadan Afrika u dhow Soomaaliya ay ka mid tahay ee aan gudaha ku jirin badda Khaliijka inay fursad haystaan haddii dekado waaweyn laga dhiso inay suuq noqon karaan freeport iyo Afrikana u dhowdahay, waddamada kalena ay isticmaali karaan. Dana badan oo siyaasadeed oo dhaqaalaha jira. Madaxdeennu, madaxda maantay weeye, anu ma aqaan, anigu dadkii maamul ka soo shaqeeyaan ahaa 2003dii aan wasiir ku-xigeen ka ahaa dekedda. Waa aqaanaa port chargekiga, port clearanceska iyo siday u shaqeyso dekedda. Waxaa jira dhagar weyn. Maantay dhulkeenna gumaysi gacantiisa uma gelin karno. Nin Bool la yidhaahdo inuu dekadiina maanta idinku xukumo nasiib darro weyn wey. Dadkii waddanka u talin jiray waxna.
Rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Marka u horeeya waxaan nahay dad islaama, aynu Ilaahay ka cabsano. Naftayda iyo nafteennaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay wey. Marka xiga, Ilaahay aan weydiisano ina nooleeyey oo ina ku abuuray waddanka aynu joogno inuu maslaxadda aynu doonayno inala qabto. Isagaa wax qaban kara, isagaa la hoos tagaa. Aynu weydiisanno inuu maslaxaddeenna inu ku geeleeyo, aynuna u noqonno oo aynu Ilaahay istikfaar aynu ula noqonno. Hadalladii kale waa la iiga horreeyey, laakiin qodobka furi waxa weeye, horta marka u horreeya aan Ilaahay istikfaar dalabno. Ummadda Ilaahay wuxuu ugu talagalay Islaam hadday yihiin inay manhaj buu u sameeyey, diin buu u sameeyey, inay diintaa ku dhaqmaan oo manhajkaa ku socdaan buu ugu talagalay. Meeshaynu ka joogno waa aragtaan. Marka u horreeya meesha furi waxa weeye horta Ilaahay inaan dembi dhaaf weydiisanno, nin walbi meeshuu joogo. Taa markaan ka baxo, waxaan leeyahay doonyaheennii noo siday rarka waxay taagan yihiin badda.
Xoolihii kii gaariga siday iyo kii maxjar ku jirana, nin walba mid walba gaarigii iyo maxjarkii buu taagan yahay. Anigu waxaan qabaa horta waxbaa jira oo adduunka caalamka waxay indhaha ku hayeen Soomaaliya ma 15 sanay jiraysaa, ma 20 bay jiraysaa? Khayraadka ku jirana waa kayd, waa qasnad, waaba iska soconnaaba 25 iyo 30 sano iyo waxaan qabaa sideed kuwa aaminsana waa dadka gaalada ah weeye. Nin Ilaahay ku xiran oo Islaam ah lama soo afjari karo. Waxaan maanta marka u arkaa Dubay iyo Sacuudi xoolaheenibu xiray. Waxa la xoolahay ka ugu leeyihiin xoolahan xiro. Ilaahay il buu noo furay, indhahay ku hayeen. Halkan waxaa yimi Boosaaso, Turkiga magaaluu tegey, wixii waxaan ka dhigayaa deked. Dekedda waxaa ku dhow Raas Casayr, raasigii oo Raas Casayr la odhan jiray ku dhow oo caalamku ka shidaal qaato. Deked haddii laga dhiso marka caalamku isugu yimaado Mareero, Dubay ma la deganaanaya? Maya wey. Anu marka waxaan arkaa reer baadiyaan ahay, baadiyaan ka imi, qayladaas ay keentay. Waa maalintii ugu horreysaa la is hortaago mikrofon, maalin iskoolka lacag lagu daray, maalintaas noo istaagay. Waxaan leeyahay marka Ilaahayna aan u noqonno, arrintaana yeeli mayno. Dadka odayaasha iga horreeyaan la qabnaa. Ilaahay aan weydiisano, Ilaahay aan weydiisano. Ilaahay hadduu inaka fududeeyana Ilaahay aan ugu xamdi noqno, hadday fududeeyaan weynana Ilaahay baan la cuskanaynaa, waan iska celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shir kale ayna sugaya. Hal daqiiqo waxaan siinaynaa guddoomiyaha kalluumaysatada oo si isaguna xog waraysin. Okay, Muuse Cali Jaamac si inoo ku akhriyo bayaanka. Midna ogaada, mudaharaad baa magaalada kale ka socda oo hadda naloo soo sheegay mudaharaad, taasna Muuse kale soo dhawow.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waa salaamantihiin dhammaantiin akhyaarta meesha isugu timi oo ma garanaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan ka kooban. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheriga waxa kulaylka ka keenay, karka ka keenay waa kulaylka. Dhibaatada magaalada iyo dadweynaha iyo ma garanaysaa bulshada soo saamaysay ayay intani ka daqmatay, ma garanaysaa, oo dhibaatada shacabka soo wajahday ayaa xanuujisay, maadaama ay yihiin dad mas-uuliyiinah oo mas-uuliyaddu nin walba meel buu ka joogaa. Anigu marka shirkani maaha shir isimo iyo ma garanaysaa ay isugu yimaadeen oo lagaga hadlayay barnaamijkaas, laakiin wuxuu ahaa arrin keentay kulaylka iyo dhibaatada bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan taabatay. Anigu marka waxaan ka hadlayaa laba arrimood baan ka hadlayaa. Wixii ma garanaysaayey arrintaa ku saabsanaa oo dhan waxaan u malaynayaa odayaashii iga horreeyey, hadday taariikh ahayd iyo hadday ma garanaysaayey tan hadda taaganba tahay, waa laga soo hadlay. Innagu ka shacab ahaan reer Puntland markaynu nahay, waxaynu doorannay nidaam iyo dowladnimo in ma garanaysaa aynu samaysanno. Soomaaliya markay burburtay, waxaan u malaynayaa wixii Soomaaliya iswaafaqsanaa ciddii ugu horreysay oo wax nidaam ah oo ay ku midaysan yihiin samaysatay baynu ahayn. Isimadeennii waxna dhinteen haddeer, waxna ay daba joogaan, khayr Allaha siiyo, ayaa arrintaa ka soo shaqeeyey. Waynu ku soo caanamaalnay, waa ku barwaaqownay. Soomaaliya intii markaa dowladnimo baahi u qabtayna wayna ku dayatay, waana lagu guulaystay. Arrinta marka innagu haddaynu dowladnimadii iyo nidaamkii dhisannay, dowladuhu wayse soo babedelayeen oo maalinba madaxweyneha imaanayay oo tegayey. Cabdiweli innagaa doorannay, baarlamaanka 66da ah innagaa doorannay, meel kale kama iman.
Talyaani iyo Maaltana kama imaan, waa dadkeennii, waa wiilasheennii, waa ilma adeerteen, waa intaynu inagu geysanay oo niri maslaxadeenna iyo ma garanaysaa iyo mustaqbalka yaga ka shaqeeya, annaguna danahayna iyo ma garanaysaa iyo wixii hoose annagaa ku filan. Maanta waad aragtaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland soo wajahday. Waxaa sababteeda koowaad anigu aan saarayaa waxa weeye baarlamaankii aynu dirsannay. Iyaga ayaa madaxweynaha inoo keenay, waa la qaadanay. Haddii waxaa la rabay wixii aan inoo cuntamin oo ummadda shacabka ay dooratay oo meesha geystay aan u cuntamin inay ka joojiyaan bay ahayd. Hadallada ma garanaysaa baarlamaanka iyo xukuumadda ka dhexeeya waa dareemaynaa, waxba ma qarsoona. Maanta hadalka madaxtooyada dowladda federaalka ah saaka ka soo baxa, isagoo aan soo bixin ayuu suuqa yaallaa, kan Puntlandna iska badaaba. Marka waxaan leeyahay nimankii baarlamaanka ahaa oo arrintan ansixiyey, haddii ay ku talagaleenna hashi waa galgalanaysaa, maandaaq ahayd, maandeeq hashi ahayd waa galgalanaysaa. Haddii aysan ku talagelinna ha ka fiirsadaan arrintaas oo dib ha ugu noqdaan. Madaxweynuhu isagaa u keenay arrintan, iyagaa la qaatay, iyagaa noo soo gudbiyey. Annaga horumar baa naloo sheegay, in dhaqaale soo kordhayaa naloo sheegay, in dhallinyaradan baduhu ku dhammaadeen oo tahriibtu baabi'isay in ay shaqo iyo dhaqaale iyo nidaam ka helayaan baa naloo sheegay. Wixii naloo sheegay waxaanu leenahay waxbaa beddelan. Wixii naloo sheegay oo madaxweynuhu noo sheegay oo baarlamaanku noo sheegay waxbaa beddelan. Reer Puntland, khaasatan reer Boosaaso, horumarka ma diidana, horumarka ma diidana, waxqabadka ma diidana. Waxa weeye in dadka dhibaato iyo majaaco, waxaa la yidhi ninka waxa soo socda aan arag waxa jooga ma arko. Waxa intaa ka qaylisiinaysa waxa weeye waxa soo socda, dhibaatada soo socota oo halkaa ka soo socota gobolka Bari oo saamayn doonta Soomaaliya oo iska dhan, oo haddeerna aad maqlaysaan in baabuurtii gaadiidkii xamuulka ahaa oo Boosaaso raashinka ka qaadi jiray inay maanta Berbere iyo ma garanaysaa Burco ay raashinka ka soo qaadayaan oo halkaa lagu kontaroolayo, lagu baarayo. Looma baahna. Marka walaalayaal, dalkanu wuxuu u baahan yahay wax isku wada oo isku dhaqaaleeya oo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo ummaddiisa isku wada ayuu u baahan yahay. In gaajo iyo dhibaato iyo fakri iyo dagaal sokeeye iyo barakac in loo horseedo dadkanu uma baahna.
Maraakiibta iyo wasiirka dekedaha ilaa badna ma leh. Waa tahay. Bayaanku wuxuu ku socdaa ugu horreyntii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ogeysiin la siinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ogeysiin la siinayaa wasiirka dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ogeysiin la siinayaa wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Waxaa ogeysiin la siinayaa safaaradaha fadhigoodu yahay Soomaaliya ee ka kooban European Union, America, Itaaliya, Ingiriiska iyo Denmark, qoladaasoo lagu magacaabo saaxiibada Soomaaliya. Waxaa ogeysiin la siinayaa dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa ogeysiin la siinayaa BO Port, DP World. Ujeeddada bayaanka ama dacwadda: dacwad ka dhan ah heshiiska dowladda Puntland ay la gashay shirkadda B&O Port iyo DP World. Kadib markii shirar badan ay yeesheen beelaha degan gobolka Bari, degmada Boosaaso, shirarkaas oo ku saabsanaa heshiiska dowladda dekadda Boosaaso ay la gashay dowladda Puntland shirkadda la yidhaahdo BO Port and DP World, markay si dhab ah u qiimeeyeen heshiiskaas, waxaa u soo baxay beelaha qodobada soo socda. Kow, in heshiiska ay dowladda Puntland la gashay shirkadda BO Port DP World aanu ku fadhiyin sifo sharci ah, maadaama ilaa hadda aan lahayn nuqul laga akhristo Ama laga garan karo heshiiskaas waxa uu ku saabsan yahay. Labo, beeluhu markay arkeen taariikhda iyo sumcad xumada shirkadda B O Port iyo DP World ay ku leedahay mandaqadda, sida maamul xumada ay ku samaysay Mukalla, Jabuuti, Cadan iyo Berbero hadda laga dacwoonayo. Saddex, beeluhu markay arkeen maalgeshiga ay sheegeen oo ah 400, 336 malyan oo dollar inuu aad uga badan yahay in 450 meter lagu dhiso. Sidaa daraaddeed dad khubaro ah oo xeeldheerayaalo la weydiiyey waxay caddeeyeen in lacagtaa lagu dhisi karo deked weyn oo caalamiya oo intaa ka weyn. Afar, markay beeluhu arkeen B&O Port iyo DP World inay dayactirayaan dekadda Boosaaso oo dowladda Talyaanigu ugu deeqday shacabka Soomaaliya 1988-dii, waxaa u muuqatay inaanu jirin dhisme cusub. Shan, markay arkeen in muddada heshiisku uu yahay 30 sano, iyadana waxay u qiimeeyeen in ay tahay muddo aada u dheer oo dhibaato ku ah shacabka iyo dhaqaalaha ummadda Soomaalida. Lix, markay sheegeen in 100 nautical mile, nautical mile waxaa la yihahdaa waa tirada badda lagu cabiro, halkii nautical mile wuxuu u dhigmaa 1 kilometer iyo 89. Macnuhu waxa weeye 189 meter oo waqooyi ah iyo 189 oo koonfur ah, wax mashaariica oo horumara oo laga samayn karaa ma jirto. Lix, markii ay heshiiska wareejintu uu keenay inay iska hor yimaadaan dadweynaha reer Puntland iyo xukuumaddu, taasuna ay keeni karto xasilooni darro iyo khalkhal amni. Qodobka kale, markay arkeen laaluushka lagu bixinayo si uu u hirgalo heshiiskaas uu muujinayo inuu yahay heshiis sharci darro ah oo xaaraan ah. Sagaal, markii shirkadda B O Port DP World lagu wareejiyey dekadda, waxay soo saartay khidmado aada uga cajabiyey yani ganacsatada iyo doonyalayda, taasoo ayaan qaadi karin, culaab weynna ku ah dadka ka ganacsada dekadda Boosaaso, taasoo keentay inay xirnaato 8 maalmood. Soo saama? Ugu dambayntii, in dowladda Cumaan oo ah suuqa ugu weyn oo ay la xiriiraan ganacsatada reer Puntland kuna xiran dekadda Boosaaso, markay ogaadeen in DP World lagu wareejiyey, inay yidhaahdeen waa ka fiirsanaynaa ganacsiga aanu la yeelanayno reer Puntland. Go'aan: ganacsatada, waxgaradka, culimaa udiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland waxay go'aan ku gaareen qodobada soo socda. Kow, in aan sinaba loo oggolaan karin heshiiska, maxaa yeelay wuxuu si cad uga soo horjeedaa danaha dhaqaale ee ummadda, gaar ahaan reer Puntland, guud ahaadna Soomaaliya. Qodobka labaad, in sida ugu dhaqsaha badan mas'uuliyiinta B O Port, ninka lagu sheegayo Paul ee maamula dekadda, uu si deg dega faraha ugala baxo maamulka dekadda, dekeddana lagu soo celiyo sideedii hore oo caadiga ahayd. Saddex, in dowladda federaalku aanay u fududayn hoggaanka Puntland una xalaalayn, maadaama hadda uu joogo Muqdisho, heshiiska sharci darrada ah ee maamulka Puntland ay la saxiixdeen shirkadda B O Port and DP World. Gunaanad, dhammaan waxgaradka gobolka Bari si toos ah waxay u xaqiijinayaan in ay ka soo horjeedaan, inaanay ka soo horjeedin mashaariicda horumarineed ee dalka laga hirgelinayo.
Maxaa yeelay iyaga lacagtooda ayaa lagu dhisay dekedda Boosaaso intuusan dhammaystirin Talyaanigu. Dariiqa hadda ka socda Ceel Daahir iyo iyaga ayaa lacagtooda xooggooda bixiya. Marka ma aha dad loogu hanjabi karo, yacni waxay ka soo horjeedaan horumarin. Marka waxaa lagu soo gabagabaynayaa in aanayan ahayn dad ka soo horjeeda mashaariicda horumarineed, balse ay u heelan yihiin habeen iyo maalin, heegan ay u yihiin. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantiin.